Madaxweynaha Israa'iil ayaa saaka gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isagoo ku yimi booqasho rasmi ah garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport, waxaana ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Inta uu joogo magaalada Addis Ababa, madaxweynuhu waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya si loo xoojiyo xidhiidhka laba-geesoodka ah ee labada dal, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale bishan Addis Ababa uu booqasho ku tegay madaxweynaha dalka Turkiga, taasoo muujinaysa tartanka saameynta leh ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ee Geeska Afrika. Israa'iil ayaa hore u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, halka Turkiguna saldhig ciidan iyo saameyn ballaadhan uu ku leeyahay Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa Geeska Afrika goob ay ku loolamaan labadan quwadood. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka qayb galay dhoolatus ay sameeyeen ciidamo loo tababaray inay sameeyaan howlgallada gaarka ah ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in uu dalka Itoobiya u dhisay ciidan isku filan iyo gebi ahaanba Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa ku faanay quwadda ciidan ee Itoobiya, taas oo uu ku sifeeyey mid aan la hor istaagi karin. Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dib u habeynta iyo casriyeynta lagu sameynayo ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, iyadoo hadda safka hore kaga jirta ciidamada ugu awoodda badan ee Bariga Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqday inay isu tanaasulaan kana wada hadlaan arrimaha ka taagan dalka, kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen wadaxaajoodkii u dhexeeyey mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal lagu daabacay barta X ee safaaradda uu Mareykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la sii wado wadahadallada, lana muujiyo dulqaad iyo isu tanaasul si loo helo xal lagaga gudbi karo xaaladda cakiran ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya. Hadalladii u dambeeyey ee u dhexeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa noqday kuwo keeni waayey is-afgarad ku wajahan dhinaca doorashooyinka iyo dastuurka, iyo in aragti laga yeesho xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, taasoo sababtay inuu Mareykanku si toos ah u soo farageliyo arrimaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Waliid Khuruuji, ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo kulamo la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasoo ay ka wada hadleen danaha labada dhinac iyo xaaladda Geeska Afrika. Wafdigan ayaa noqonaya wafdigii labaad ee Sacuudi Carabiya u soo diro dalka Itoobiya, iyadoo kusoo beegmaysa xilli ay kacsan tahay xaaladda gobolka Geeska Afrika. Sacuudiga ayaa doonaya in Itoobiya ku dhawaaqdo mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo inay joojiso taageerada kooxda ka dagaalanta dalka Suudaan ee RSF. Itoobiya ayaa u muuqata inay ka gabs adeegayso cadaadisyada dhanka Ankara iyo Riyaad, kuwaas oo doonaya inay diido aqoonsiga Somaliland. Sacuudiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaallo badan ku bixinaya sidii u hor istaagi lahaa aqoonsiga Somaliland ka heshay dhanka Israa'iil. Dowladda Shiinaha oo ka mid ah waddamada bilaadiinta ah ee aan Ilaahay rumaysnayn ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddanka ugu xun ee lagu dhibaateeyo dadka Muslimiinta ah xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaanka. Warbixinno kala duwan oo laga soo saaray ayaa lagu sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-ka ay dowladda Shiinuhu qaaday go'aamo ah in la ciqaabo dadka Muslimiinta ah marka la gaadho bisha barakeysan ee Ramadaan. Tallaabooyinka ay qaado dowladda Shiinuhu xilliyada Ramadaanka waxaa ka mid ah in soonka la mamnuucay sanado badan. Waxa ay dowladda Shiinuhu dadka Muslimiinta ah ee ku nool gobollo ka mid ah dalka Shiinaha ay ka xaaraantinimaysay in ay soomaan, waxaana si gaar ah soonka looga mamnuucay dadka shaqaalaha dowladda ah iyo ardayda iyo macallimiinta iskuulada. Cabitaanka iyo cunnooyinka oo dadka xoog lagu siiyo. Waxay dowladdu diyaarisay qorshayaal dadka sooman si xooga soonka looga jebiyo, laguna qasbo biyo iyo cunto, gaar ahaan goobaha waxbarashada iyo shaqada, halka sidoo kale shakhsiyaadka soomana xoog lagu afuriyo. In la xadido cibaadooyinka diiniga ah. Dowladda Shiinuhu waxay xadiday in dadka Muslimiinta ay xilliyada Ramadaanka si xor ah u oogaan salaada masaajidada iyo meelaha barxadaha ah ee salaada lagu tukado xilliyada Ramadaanta. Muslimiinta dalka Shiinaha oo tiradooda lagu qiyaaso in ay gaadhayaan 30 milyan oo qof tirada guud ee dowladda Shiinaha, waxa ay ka mid yihiin Muslimiinta ugu nasiibka xun ee ku nool dal ku yaala dunidan casriga ah. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saaxiib dhow ka dhigatay dowladda Shiinaha oo dadka Muslimiinta cadaadiska intaa leeg ku haysa. Haddaba sidee u aragtaa tallaabooyinka dalkan Soomaaliya la saaxiibka ahi uu ku ciqaabayo dadka Muslimiinta ee ku nool dalkiisa?